Sir culus ayaa galabta bannaanka timid. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo haystay in ay tahay safarka uu ku tegay Israa'iil kii ugu horreeyey ee uu ku imaado Israa'iil, laakiin maantay waxaa warbaahinta la hadlay, isagoo Cabdiraxmaan Ciro uu horfariyo madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar. Waxa uu u mahadceliyey wafdiga Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Markaas hadal yaable ayuu raaciyey. Waxa uu yidhi: ma ahan safarkii ugu horreeyey ee waa kii labaad. Bishii Oktoobar ayuu Ciro halka yimid, buu yidhi, sanadkii 2025. Waa sanadkii hore dhammaadkiisii Oktoobar ayuu halkan imaaday, buu dhahay. Weliba bishii taariikhdayaa la sheegayaa. Wuxuu leeyahay markaas warbaahinta lama wadaagin, sababta loo qarin lama sheegin. Macnaheedu waxa ay tahay safar qarsoodi Israa'iil ku yimid. Meeshaan fariin baa la dirayaa. Gideon Saar fariin buu dirayaa. Waxa uu leeyahay keliya Ciro maha, madax badan oo Soomaaliyada qarsoodin oo ugu imaado, qaar badan baa hore u tegey, qaar badan baa hore hadda u socdo, waa la imaanayaa meeshan. Fariintaas buu diraya.
Axdi iyo kitaabkii ninka uusin waayo, ashahaada beelaha uurkana dhabaayo.
Markay 128 dowladood veto qayaxan ka dhiibeen qodobka uu Cabdiraxmaan caawa isagu qaatay ee ah Qudus waa caasimadda reer Yuhuudeed, 128 dowladood ayaynu colaadsanay, waynu aragtidoodii ka hornimi, innagoo ictiraaf doonaynaa. Ictiraafkana maxaa lagu helaa? Laba wado. Waanu soo socdaa barnaamijka, waan idiin sharixi doonaa. Inaynu Soomaaliya toos u wada hadallo sidii Suudaan iyo South Sudan, iyo inaynu dowlad dowlad u helno, ama iyagoo toban toban u socda ama midhmidh u socda. Marka 128 dowladood baa diiday inay Yuhuuddu magaalada Qudus ay iyadu qaadato. Qodob soo taasi maaha. Ictiraafkana waxaa lagu helaa laba wado: inaynu Soomaaliya kala go'no iyo inaynu calaa dowlad u helno, ama iyagoo wada socda ama iyagoo kala socda. Marka 128 dowladood baa diiday aragtidan aad qaadatay ah Qudus waa caasimadda Yuhuudda. Marka maxaad dooratay? 128 dowladood baad ka dooratay hal dowladda. Galabta fiidkii waxaa soo baxday warqad iyaduna loo yaqaano Ururka Islaamka.
Ma taqaanaa Tallaabiib maxaa looga furi waaye Baytulmaqdis looga furay? Bal isweydiiya, limaada Bayt Almaqdis? Lianna astaantu waxa weeye Trump iyo Netanyahu ay wataan, Baytilmaqdis laguma muransane ee waxaa iskale Israa'iil, Yahuud baa iskale. Caalamkuna waa u ictiraafay oo safaaradihii baa laga furtay.
Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya subscribe-kan aad si naxariis leh ugu saarta, videogan aad like inoo saarta.
Ururka Islaamkuna waa maxay? Dowladaha Islaamka o dhan baa ku shuraakoobay, dowladaha ashahaata ee Ilaah aan xaq lagu caabudo aqoonin Ilaahay mooyaane. Maaha urur iyo siyaasad iyo Jaamacadda Carabta iyo waxaas, waa ururo siyaasadeed. Laakiin caalam alislaam markay Islamic Organization ay kaa hor yimaadaan, waa ururka dowladaha Islaamku ay leeyihiin. Marka caalam alislaam oo dhanna waa cambaaray. Muxuu cambaaray? Inuu Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ku kacdo in dhulka la haysto ee Qudus ay yidhahdaan waa caasimadii reer Bani Israa'iil. Laba qodob halkaa ma ku haysaan? Qodob waxa weeye Islamic Organization, ururka Islaamka. Hadeeg waa wixii ashahata, waa indhayar, waa Afghanistan, waa Bakistan, waa Indonesia, waa Malaysia, waa Carab, waa ummad, waa wixii ashahaatay dee iyagu Islaama. Waa number one. Iyada waa diiday. 128 dowladoodna aragtidaa uu Netanyahu iyo Israa'iil wadana way diideen. Dunida markaad caalam al islaam oo dhan la colowday eed cadha dalbatay iyo wax aanay raalli ka ahayn inay ku kacdo, maaha Soomaaliya iyo Somaliland ay midooba, laakiin Qudus oo la haysto inaad bixiso, caalam al islaam oo dhan ban baa kaa saaran forever intaad qadiyadda ka noqonayso. Markaa ictiraaf iyo cilaaqaad iyo wanaagga midna ha ka rajaynin. Taasi way dhimato, ay baa cunay. Liibaan ma odhan, iyagaa yidhi oo caawa fiidkii warqad soo saaray. Caalam alislaam oo dhan ayay naga dhana. Marka ashahaada Cabdiraxmaan Ciro ma saxbaa? Marka ummaddii Islaamka ahayd oo dhan, Ilaahu islaamkaaga noo sakhir baan maqli jir. Ummadda Islaam oo dhani markay ku cambaarayso ee ay tiraafalka lagu kacay waa wuxuushnimo, dhulka la haysto ee Qudus.
In la yidhaahdo waa caasimadii Yuhuudda, yacni Cabdi iyo Islaamka way kala tegeen. Markaa shahaada Cabdi dib ku noqoshay leedahay. Qodobkana way isla fahnay, soo maaha? Dhanka kale, marka loo eego dowladaha reer Yurub, 188-kan dowladood bay ku jiraan aan idiin yeedhinayay. Laakiin dowladaha reer galbeedka maxaa loo yaqaanaa inta badan? New Zealand, Australia, Canada, dowladaha Yurub oo dhan oo EU da loo yaqaano iyo dowladda Ingiriiska, dhammaantoodna waxay veto qayaxan ka bixiyeen in dalka loo yaqaano Israa'iil caasimadiisu ay tahay Tel Aviv, Qudusna ay leeyihiin Falastiiniyiintu oo ay caasimadoodii tahay, lagana aqbalaynin Netanyahu, Donald Trump, Cabdiraxmaan Ciro, Fiji, Paraguay, Guatemala, Honduras, jasiiradaha yaryar soo urursaday ninka loo yaqaano Netanyahu, Papua New Guinea, waa jasiirado yaryar oo Sacdadiin wada laaleeg oo soo urursaday Netanyahu iyo oday waalana Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo, inay intaasi yidhaahdaan Qudus waa caasimadda reer Bani Israa'iil. Haddaba kuwii aan shahaadan baa diiday Qudus inay noqoto caasimadii reer Bani Israa'iil. 128 dowladood baa diiday. Wadankan Ingiriiskan deganay baa diiday, EU daa diiday, New Zealand iyo Australia diiday. Guud ahaan 128 dowladood baa veto qayaxan General Assemblyga gacanta ka taagay oo yidhi Qudus ma shaqaynayso inay noqoto caasimadii reer Bani Israa'iil. Laakiin yaa aqbalay? Sideed. Sideeddaasi maxay kala yihiin? Mid waa United States of Ha iyo maya soo qora. Israa'iil ma dowlad bay ahayd mise waa meel dowlad la sameeyey? Occupation baa la yidhahdaa. Waa dad lasoo boqortooyada dalka Ingiriisku ay soo rartay. Qodobka labaadna waxa weeye, marka Israa'iil laga yimaado, Baytalmaqdes yaale iyo magaalada Qudus? Iyana waa su-aal gooniya. Labadaa doodood baa isdaba socdaa. Labadaa doodood ayaa iswada dee dunida caalamka marka hore laysku wada haystay. Marka dee intii garanaysaa way garanaysaa, iyo intaan garanayninay marka baa lagu soo raray. Odaygan shalay Cira faraawilka dhigay Hirsiya la yidhahdee buurta ku aasan ayaa aabihii sahnuuniyadda ah. Dadkan waxaa laga soo raray Poland, Ustri, reer Yurub, maraakiib baa lagu soo guray. Waxaa la keenay afartanameeyadii markii Qaramada Midoobey la sameynayay ayaa la yidhi dadka maadaamuu Hitler laayay waa in la dejiyo dhulka Falastiin, waa in la dejiyo. Excuse me, marmarka qaarkood allergy bay ku kacaya, marmarka qaarkoodna daaqadaa furan oo dulduul baa soo gelaye, waa iga dulqaadanaysaa. Maca allergyga xagga indhaha iyo sankaba waan ku leeyahay. Hay fever baa la yidhaha waqtiga summerkuu kaca, faraawladan xasaasiyad ku leeyahay. Faraawulka afarta kono dee beerna waan deganay, guri beer leh, marka way dul qaadanaysaan haddii qiqda igu badato. Sambor waalan oo faraawulka xasaasiyad ka qaada baan lahay. Marka excuse me, way iga raalli noqonaysaan haddii aan maaragtay allergygu farabato. Taasi waa taa. Marka dadka waa lasoo raray. Markii lasoo raray, caalam alislaam iyo Carabiya way diideen. Wax Israa'iil la yidhaha ma aqoonsan. Deetana way soo jiidantay. Maadaama ay taasi soo jiidantay, dee waxay qabsadeenba dhulkii kale, way isku ballaariyeen. Intii loo soo raray maaha, intii kale markay awoodeysteen ee Israa'iil awood yeelatay bay isku ballaarisa. Israa'iilna waxay u socotaa dhulku Ilaahay u ballan qaaday, sida Qur-aankooda iyo kitaabkooda ku yaala. Qur-aan odhan maaye, dhul Ilaahay u ballan qaaday oo ballaaran oo badan oo Ciraaq ka mid tahay oo Masar ka mid tahay oo meela ka mid tahay, maalinba awooddeeday soconaysaa. Iyadoo qorshaheedu waa intaa. Halkaa markii ay maraysay, dee Qaramada Midoobay iyadu waxay tiri Islaamkuna ha daayaan dowladda Israa'iil oo ha la aqoonsado oo Qaramada Midoobay kursi ha laga siiyo. Hadeeg Qudus iyo qaybta kalena ha la siiyo dowlad Falastiintu leedahay oo Muslimiintu ay leeyihiin. Marka magaalada Qudus caasimadeedu waa caasimadda Falastiin oo dowlad Falastiin la yidhaabaa leh. Laakiin waxaa hortaagan qolada sahnuuniyadda ee uu ka mid yahay Netanyahu iyo kooxda iyagu sahnuuniyadda ah, maaha Yuhuud oo dhan. Kooxda cunsuriyiintabaa markaa hor istaagay oo dagaalo iyo culays iyo buuq iyo qalalaase dee arrintaa iyagu ku hortaagan, awoodna isticmaalaya, iyagoo dee garabana iska helaya ku daawanaya waxa kan. Laakiin majority-ga caalamka ama dowladaha caalamku dee way kasoo horjeedaan. Markii uu soo jeediyey ninka la yidhaha Donald Trump in magaalada Qudus looga dhigo oo waxaba laysku wada siiyo, dhulkan Falastiin oo dhan laysku wada siiyo, ilaa masaajidka Ilaahay lagu la siiyo dalka loo yaqaano Israa'iil, waxaa dhacday in 128 dowladood ay ka hor yimaadaan oo veto qayaxaan ku diidaan. Waa imisa? Duniduna waa 190 iyo wax yar. Maxaa dheeraan 90-ka? Waa garanaysaa.